Waxaan ummadda Somaliland halkan uga baaqaynaa in qarannimadeennaa tis qaadaysa iyo aqoonsigaa maanta soo bidhaamay ee cagta aynu saaray ay ugu muhiimsan tahay inaynu inagu isku xidhnaano, in ummad midaysan ahaano. Ereyga ka duulay ee iliqabatayga noqotay wuxuu noqday Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland, dekadda Berbera, istiraatiijiyada iyo goobta Ilaahay Somaliland, dowladnimada Somaliland, taariikhdeeda, xuquuqdeeda, inay dal ahayd calan qaadatay, adduunyadu aqoonsatay, walaalnimo iyo Soomaalinimo ay dowladnimadeedii u hanaysay, balaaya ka gaadhay, kala soo noqotay, 30 sano in ka badan ay dowlad tahay, dimuqraadi tahay, doorashooyin qabsoomaan, lix madaxweyne si dimuqraadiyada isku bedeleen. Fariinta intaa la eegee culayskaa leh Somaliland inay daldal dalalkaa u aado kos aanay maanta haynin iyo wakhti aanay u haynin baa kaga bixi lahaa, laakiin Ilaahay qolkaa la fadhiyey buu ugu soo koobay 6000 oo erge fadhiyeen. Waxaan leenahay ummadda Somaliland, horta Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waa fursad aynu sugaynay muddo dheer, waa aqoonsi dadban oo kii caadiga ahaana daba yaallo. Aqoonsi waxaanuu leenahay meesha dee shirka magaciisa sidaad ka aragto waa shirka dowladaha adduunka. Somaliland as organization looma soo casubin, urur ahaan looma soo casubin, gobol ahaan looma soo casubin, dowlad ahaan baa loo soo casubin. Madaxweynaheennuna isagoo madaxweynihii dowladda Somalilandna ayuu shirka fadhiyey. Intaas maanta waxay inoo tahay guul weyn oo taariikhi ah. Waxaa kaloo halkan inaad uga mahadnaqda doonaynaa madaxda Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid, ra'iisul wasaaraha Sheekh Maxamed bin Raashid, madaxweyne ku-xigeenka Abu Mansuur, oo runtii muujiyey dhiiranaan, kalsooni, xaqiiqo aan la qarin karin oo caalamku muddo badan isha ka lelinayay inay caalamka u bandhigaan, idhahdaan waddankani tan laga maarmaya maaha. Waxaa Ilaahay meesha ka soo saaray muhiimaddii iyo istiraatiijiyadii ay Somaliland lahayd, inaan dhaqaale ahaan caalamku uga maarmin buqcadda Ilaahay dhigay, oo isu socodka caalamka iyo ganacsiga dunida isuga kala gooshaa 30% wax ku dhow Baabulmandabka ay maraan, Somalilandna meel muhiima kaga taal. Waxaa Ilaahay ummaddii iyo dunidii u bandhigay oo fursaddaasi noo saamaxday inaynu caalamka gaadhsiino nabadgelye ahaan inay Somaliland qayb ka tahay nabadgelyada caalamka, inay wax ku tarto oo mandiqadda ay ku taalla ay tahay iyo fursadda maanta taalla ay tahay, maadaama nabadgelyada caalamku isku wada xidhan tahay, meel aan nabadgelye ahaan in iskaashi dunidu la samaysato looga maarmi karin. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn dee xaqiiqo jirta inaanu nahay oo 30 sannadood dunidu nala macaamilaysa. Marka haddaba aqoonsi caalamiya laga hadlayo, dee waa in adduunyadu kuu aragtaa dhigaaga oo kale, inaad dowladda Imaaraadku u aragto Somaliland dowlad u dhiganta inay tahay, in dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, kuwa dunida horboodaya ay u arkaan inaad tahay dowlad. Horta aqoonsigaan doonayna dee inaynu United Nationka ka footoyno keliya inoo dhimane, way inoola macaamileen, maantana way inagu arkeen. Madaxweynaheennuna halkuu fadhiyey iyo cidduu la fadhiyey iyo cidduu qaabilayey intiiba way inoo caddahay oo waa maragmadoon. Hadda wuxuu la kulmay ra'iisul wasaarihii dalka Imaaraadka, Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Raashid. Waxa uu la kulmay oo kale madaxweyne ku-xigeenka oo ah Sheekh Mansuur oo ina Sheekh Saayida, oo ragga ugu waaweynee dee dalkaa ka taliya ah. Waxaan ummadda Somaliland halkan uga baaqaynaa in qarannimadeennaa tis qaadaysa iyo aqoonsigaa maanta soo bidhaamay ee cagta aynu saaray ay ugu muhiimsan tahay inaynu inagu isku xidhnaano, in ummad midaysan ahaano, u aragno guul qaran, u aragno guul ummadeed, u aragno guul xayndaabkaa Somaliland ummadda ku jirto oo dhani ay guul u tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa guusha Somaliland gaadhay waa guul Soomaali oo dhani ku faani karto. Dowladnimada Somaliland idin yaanay idin didinin. Waa dowlad Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyaanu nahay. Magaca Soomaaliyeed markuu caalamka ku dhinto, meesha keliya lasoo qabanaya lalaa kuwanba waa Soomaali miyaydaan arkayn ayaanu haynan magaca xitaa badbaadinayn. Marka Soomaali qarax iyo qax iyo dhac iyo budhcadbadeed iyo balaayo dhan lagu suntay, cidda keliya magaca wax ka badbaadinaysa lalahaa kuwaniba waa Soomaali sidan isu doorta, kuwaniba waa Soomaali deganaanshahan leh, kuwaniba waa Soomaali nabadgelyadan haysta, dadkii lalahaa baanu nahayoo intii magac inaga dhexeeyey xagga iyaga waan ka badbaadinayna. Markaa dowladnimada aanu hellaana inay wax idin tarta mooyaane balaayo idiin noqon mayso, idin shidayn mayso. Taasaan ku bishaaraysta idin leenahay. Waxaa kaloon doonaynaa inaydaan sas ka qaadin guushaan gaadhnay, inaydaan cadaawad noo qaadin, inaydaan nagu beerin waxaan maanta nagu jirin ayaanu ummadda Soomaaliyeed ee kalena ka codsa, khaasatan weliba dowladda Soomaaliya Xamar ka talinaysa. Dowlad Soomaaliyeed cidun baa matalaayda maanta shirkaa dunidu isugu timid. Dee dowladda Somaliland baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan matashay, oo magaca Somaliland ku matashay, oo dowladda Somaliland ku matashay. Intaasaan maanta isugu kiin yeedhay.
Waxaanan rajaynayaa in fariintu ay noqoto fariinaad warbaahintu qaado, shacbiga Somaliland si kalsamiya ku soo dhoweeyo. Madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa nin iyo nasiibkii iyo tallaabadii uu qaaday ee labaadii safarkiisii labaad inuu noqday ilaa imika rikoodhka inta madaxweynehe Somaliland soo martay shirkii ugu guda ballaadhnaa uguna caalamisanaa ee Somaliland as a head of state, madaxweyne qaran, madaxweyne Somaliland ku fadhiisto inuu yahay maanta shirkaa noo qabsoomay. Ilahayna waan ugu mahadnaqaynaa. Dadaalka ummadda Somaliland ka doonaynaana waxa weeye wada jirkeenna iyo isku qalbisamaanteenna iyo isu soo dhowaanshaheenna iyo wada ilaashashada qarannimadeenna inay xoojiso guulaha aynu gaadhnay, lana taageero, la soo dhoweeyo. Waanad mahadsantihin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka.